Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay.
Sheegay ku sugannahay xaruntii agoomaha ee Gabiley oo magac ahaan la yidhaahdo markii waxa laga bedelay xarunta agoomaha, waxaa loo bedelay xarunta daryeelka carruurta ee Gabiley, maadaama waxaa ku sugan maanta xarunta carruur dhan 75 ay ka kooban tahay tiradooda oo dhammaantood wiilala. Waxaa muddada caqabadahan haystay ka mid ahaa ugu weynaa dhismayaasha oo dundumay. Muddo dheer baan baaqyadiraynay. Alxamdulilah, baaqyadii kii ugu horreeyey maanta waxaa ka soo jawaabay jaaliyadeenna Maraykanka joogta ee reer Gabiley ugu horreyn iyo Alkhadaab Foundation iyo dowladda hoose ayaa maanta wejigii koowaad inoo dhisaya oo bilaabaya oo dhagax dhigayo.
Marka waxaan doonaynaa, insha Allah, dhismaha aanu ka dhisi doonno inuu noqdo dhisme tayo leh. Waxaan u qaybinay markaa saddex qaybood. Saddexda qaybood aan u qaybinay, qayb ka midaynu joognaa, welibana qayb ka sii mida ayaynu maanta dhagax dhiganaa. Qaybtan koowaad oo ah qaybtii ay carruurtu seexanayeen oo nagu talagalnay inay carruurtu seexdaan ayaynu joognaa maanta. Waxaynu u baahannahay kolley wejiyada kale, insha Allah, hadduu Alla idmo, inay qaybta labaad iyo qaybta saddexaadba aynu iskugu iman doono oo dee baahidooda aad u fara badan tahay.
Ilaahay waa awalan mahadle. Ilaah maanta isugu keenkeena xaruntii agoomaha oo markii u horreysay imika lagu sameynayo dayactirkii ugu muhiimsanaa, dhagax dhigayo loona bilaabayo dhismo sabada oo tayo leh oo mustaqbalka qaadi kara 50 sano inta soo socota dadka geli doona loo naqshadeeyo inuu qaado, kaasoo qaybtiisii u horreeyey si aanu maanta dhagax dhigayno wejigeedii koowaad oo iska kaashadeen saddexdaa gruub ee la sheegay. Waxaan anigu ku hadlaya, anigoo ah shirkaddii dhisaysay, afka shirkadda iyo jahliyadda reer Gabiley ee Maraykan oo ay soo wakiilatay guddoomiyaheegu inaan afkooda ku hadlo, iyagoo ahaa gruubkii ugu horreeyey ee assessmentka sameeya baahida halkanna u dhaqaaqay inay wax ururiyaan, iyagoo ah dad shaqaysta oo xooggooda ku shaqaysta intaa ka soo ururiya mushaharkooga oo nin walba xaqa weli. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkay ka soo saareen Ilahay wax khayr qaba ha u geliyo jaaliyadda reer Maraykan ee Gabiley, Alkhadaab Foundation iyo dowladda hoose ee Gabiley.
Agoomuhu waxa weeye qayb ka mida mujtamaca oo taag daran oo u baahan mucaawanada cid walba u baahan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa saddexda qole iska kaashaday inay hawshan qabtaan iyo shirkadda inoo fulinaysa iyo cid kasta oo waxgarada oo ka soo qayb gashay. Cishadaanu dhagax u horreysay dhigaynay malaa waxa laga jawaab imika 20 sano way ku dhowdahaye, meeshani ciryay ahayd.
Alkhadaab oo aan maanta ka wakiil ka ahay oo mashruucan qayb ka ah dhismahan iyo bahda la shaqaysa oo ah hay'adaha Zaad iyo Xaawo Foundation oo iska kaashaday qaybtooda, walaalaha Maraykanka ee jaaliyadda, dowladda hoose iyo shirkadda dhisaysa ee Xaaji Muuse Construction oo iyada lafteeda ku ammaanan. Markaan ku nidhi mashruuca ah qayb baanu ka nahay, lacagteedina weli mayna soo gaadhin, laakiin waan kuu damaanad qaadaya yidhi anaa sii bilaabaya oo cali odaygaa sameeyey. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa oo ah hay'ad khayri ah kana shaqaysa daryeelka iyo horumarinta bulshada. Runtii waxaa ka sidaa bushaare labaad oo ah waa hay'adda dhisi doonta cisbitaalka Gabiley.
Halkan waxaanu mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhismaha agoonta. Waa inteenna kalena waa ku waajib, intaa ka qayb qaadatay baa inteenna kalena waa waajibna saaran, caaqil iyo oday iyo inanba iyo ganacsataba. Reer Gabiley waxaa leeyahay kudayda, kudayda waxtarka maanta mugga iyo miisaanka leh. Waa agoonteennii, waxqabad fiican oo qurux badan baa halkaa ka bilaabmay.
Hay'adda Qadaab Foundation iyo dowladda hoose, qurbajoogga Maraykanka ee gobolka Gabiley ee isku xilqaamay agoomaha ah, in badanoo ag joogto oo ka qurbajoogga iyo ka hay'addaba ka maal badan baa jirta oo reer Gabiley ah isku xilqaamay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qofka qof waxtara ama agoon waxtara ninkaan u mahadnaqinin Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa kalan leenahay qurbajoogga kale ee adduunyada jooga ee gobolka Gabileya inay ku daydaan.
Dhismahaana Ilaahay waxaan ka rajayweynahay inuu inagoo nabad qabna ina gaarsiiyo, uu nabad iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Gobolkuna wuxuu u baahan yahay horumar. Kolley hay'adda meesha dhisasaa Gacmo badan bay ka geysanaysaa hay-addan, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Labaad, waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarku, dowladda hoose oo iyaguna iyagoo curdino iminka uu maayarku cusub yahay uu gacan ka geysanayo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xafladdaasi ay maanta ku shaacinayaan in halkaa looga dhisasay agoonta, in loo ballaariyo dhismahoogii hore. Aad iyo aad mashruucaasi waa mashruuc qaali ah, culimada ka sheekayso ku dheeraan maayo. Waxaan ku hambalyeynayaa oon ku taaniyadeynayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay.
Oon aad ugu mahadnaqaya cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaasi, saddexda qaybood ee kala ah dowladda hoose, Alkhitaab iyo waxaan ku ladahayaan jaalada Maraykanka. Waxaan ku horreynaya jaalada Maraykanka ama jaaliyada dhammaanteed, America ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Australia ha noqoto, ee shanta qaaradood jooga reer Gabileya iyo dhammaan Somalilandba. Waxaa u badan tihiin imiga reer qurbajooga, waxaa u badan tihiin siyaasadda iyo buuqa faraha badan leh cidda samaysa. Waxaan leeyahay kusoo noqda dhismihii dalka iyo horumarka kusoo noqda, oo sidaa maanta maxaan ku ladahayaan qolada Maraykanku ay ugu guuleysteen inay ka qayb qaataan dhismaha, idinkoo soo noqda. Siyaasadda iyo buuqa faraha badan wax alla waxa dalka tartaa ma jirto.
Agoomahaasi horta dugsiga New Gabiley bay wax ka bartaan. Baahiyoodkoodana anuka guddoomiye ahaan aad baan u ogahay. Dhismaha maanta la fulinayo muddo badanba markaan kusoo booqano meelahay seexdaan aad baan ugu yar dareen bayna gelin jirtay ah in meesha laga hagaajiyo ama dhisma loo sameeyo. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Maraykanka ee reer Gabiley ee kasoo qayb qaadatay, Alkhadaab Foundation iyo dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno qayb ka mid ah xarunta agoomaha ee waxa weeye Gabiley oo baahi weyn run ahaantii qabay, kana soo jawaabay baahiyadii badnaa. Qayb ka mid ah run ahaantii kasoo jawaabay Alkhadaab Foundation iyo ururka waxa weeye jaaliyadda Maraykanka ee qurba joogta ee Gabiley. Qorshaha guud ee agoomaha loo dhisaangareeyey ama loo qorsheeyey, waxaan ku talagalnay qorshe mustaqbaleed ayaan waxaan qorsheynay qorshe rasmi ah oo waxa weeye koobsan doonta wixii mustaqbal ahaan xataa yimaada inay xaruntaasi qaadi karayso.
Ay tahay in loo fikro mustaqbalkeeda, deetana la qorsheeyo oo waxa la hayo loogu talagalo inaan intana lagu salayne, iyadoo dhulka oo koobanna laga faa'iidaysanayo, in gebi ahaanba mustaqbalka la isku dayo in sidii wax loo wada bedeli lahaa dhismo cusub looga yeelin lahaa, iyadoo tana barbilo looga dhigayo insha Allah. Markaa sidaa injineerkii Xildhibaan Maxamed Iib walaalkii halkii ka horreeyey iyo agaasimayaashii farsamada ee hawsha runtii talada badan ku lahaa ay ka dhawaajiyeen, waxay noogu qorshaysan tahay oo noogu dhisaan garaysan tahay qaab runtii manfac badan u yeelan doonta, raandhiisna u yeelan doontaa isticmaalkeegu magaalada. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Dhammaanteen sharaf bay noo tahay dhismahan aynu maanta aynu ku yegleelano ee ay isa kaashanayaan jaaliyadda reer Somaliland ee reer Gabiley ee dalka Maraykanka, hay-adda Alkhadaab Foundation iyo dowladda hoose degmada Gabiley, oo runtii dhismihii iyo baahidii ay u qabeen xaruntan daryeelka carruurta. Sidii uu maamulaha xaruntu inoo sheegay, waxaa ka muuqata runtii dhismahan oo wakhti hore la dhisay iyo dhulka ay ka dhisan tahay oo ah dhul beeraley ahaan jiray, waxay keentay markaa in dhismahaasi ama hoolka halkan laga dumiyey ama hoolasha kale laftoodu qaybaha ka midiina ay xidhan yihiin, qaybo ka midiina ay dildilaacsan yihiin. Marka runtii ubadka halkan xarunta ku jira waxay nooga baahan yihiin in hooy ay ku nabad galaan oo runtii sayfa in loo dhiso. Waanan ku ammaanayaa dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay.
Micno weyn oo qiimo badan ule laga fulinayo maanta oo ay ka qayb qaateen hay'adaha kala duwan halkaa lagu sheegay, ay dowladda hoose ka mid tahay, ay jaaliyadda reer Gabiley ee Maraykanku ay laba ku tahay, Alkhadaab Foundation oo runtii hay'ada mashruucan halkan ka fulayay iyo ka dhakhtarkaba runtii iyagu fulinaya ay isugu tageen. Waxaa maanta la dhagax dhigayaa oo berri bilaabmi doona haddii aa la idhaa sawirka aad halkaa ku aragtaan qaybtaa hoose o dhan dhammaystirkeedii weeye. Waxaan ugu talagalnay runtii markii qorshahan la sameynayey, waxaa loogu talagalay iyadoo la ogyahay dhulku inuu nagu kooban yahay, iyadoo la ogyahay mar walba inuu ka fiican yahay shubku, iyadoo la eegaya carrada. Talada injineeradu sameeyeen waxay ahayd in dabaqyada kor la isu saaro.
Si barxad kaloo fiican oo wanaagsan halkaa uga soo baxdo, dhallinyaradu ay ku ciyaaraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya cid kastoo ka shaqaysay, injineeradii shirkaddii dhisisay. Intaa marka laga tago, runtii mashruucan wejigiisa labaad qayb ka mida dhaqaalihii waa la hayaa. Insha Allahu tacaala intaa hoose way dhammaystirmaysaa insha Allah 2da bilood soo socda haddii la idhaa. Wixii dambena dee talaynu iskula iman doonaa sidaynu usii kordhin lahayn. Halkaa waxaa ka xiga garoon weyn oo maayarkii hore uu ka shaqeeyey, runtii qayb ka mid oo uu dhammaystiray. Isagana waxaynu ugu talagelaynaa inuu noqdo garoon dhallinyaradana ku ciyaarto, agoomaha xaggan ku jira daryeelku garoon weyn oo u noqdo. Mar hadday magaaladii fidasana, garoon weyn oo u noqdo garoomada kala leeg ayaanu insha Allah halkaa isagana ka samayn doonaa.
Koley mashruucaasi sidaa la sheegay warkii waa mashruucii koley mashruuc la qabto waa mashruuc ugu wanaagsanaa dadka agoomuhu la shaqeeyo, waana mashruuc bogaadinayo saddexda qole ee iska kaashatay ee jaaliyadda Maraykanka ee reer Gabiley iyo dowladda hoose iyo hay-adda Alkhadaab Foundation. Aad bay u mahadsan yihiin. Koley mashruucaasi wuxuu noqon doonaa waa foundationkii iminka waa bilow. Mashruuca intiisa badan way dhiman tahay. Iyagana kolley waxaan ka rajaynaynaa hay-addaasi inay halkaa aanan kaga hadhine, inay halkaa kasii wado oo qeybta labaadna ay ka qayb qaadato. Waxaa halkan aad carabka loogu dhufanayay ganacsatada gobolka. Ganacsatada gobolkana waxa ku baaqaya iyaga laftoodu, magaalada deegaanadu inta badan wax isku dhaafay waa ganacsatada. Ganacsatada gobolku inay iyagana ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan horumarka gobolka, oo aan ahayn uun kan aanu maanta kan hibafur buu noqon doonaa insha Allahu. Kii wax soo socday isaguna cusbitaalka. Dee mashaariicda inta badan markii hay-aduhu ay fuliyaan, dadka deegaanka looga baahan yahay inay sii wadaan, oo mashaariicdu haddaanay dadka deegaanku aanay sii wadin, inta badan waa guuldaraystaan. Insha Allahu dadka deegaankana waxa ku baaqi.